Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xubin gaar ah oo aynu ku eegi doonno tigid ciyaareed. Hadda waa tigid ciyaar lagu daawanayo ayaa lagu iibinayaa 2,660,000 oo doolarka Maraykanka. Yaani kula noqon wax dhalanteeda, tani waa dhab. Dalka Sacuudiga ayaa tigidkan lagu iibinayaa, weliba waa xaraash oo qofkii lacag bata ayaa tigidkan qaadan doona. Ujeeddaa meesha ku jirta marka maxay tahay? Ujeeddada tigidkan loogu iibinaya lacagta intaasi leeg barnaamijka xaggiisa dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa ee barnaamijka dhammayso adigoo mahadsan.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk.
Tigidkan nin u dhashay waddanka Sacuudiga oo ganacsado ah ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu ka bixiyo 2 milyan. Hadda waa 2,660,000 oo doolarka Maraykanka. Lacag jeebkiisa ka soo baxaysa, boorsadiisa ka soo baxaysa, qasnadiisa ka soo baxaysa weeye. Ninkaas wuxuu diyaar u yahay tigidkaas 2,660,000-ka. Waa lacag haddii la eego meelaha qaarkood, tusaale ahaan qaaradda Afrika oo kale, waddan ka mida waddamada Afrikaanka ayaa laga yaabaa lacagtaasi tigidkaasi lagu bixinayo inay u noqon karto miisaaniyadda sanadkii oo idil. Laakiin nin baa diyaar u ah 90 daqiiqo oo ciyaar kubadda cagta ah inuu ku bixiyo 2,660,000 oo dollar. Ciyaartu waxay dhex mari doontaa Khamiista ama 19-ka bishan kooxda PSG oo Messi oo ka socdo uuna hogaaminayo iyo xul ama koox laga soo ururiyey Sacuudiga. Labada kooxood ee ugu awoodda badan waa Al Nasr iyo Al Hilaal. Ronaldo ayaa kabtan u noqon doona. Waa faahfaahin doona arrintaas qudheeda, laakiin tigidka arrintaasaan eegno. Waxaa laga yaabaa 90 daqiiqo ugu badnaan ciyaartaas inay noqoto 120 daqiiqo, waa 2 saacadood. Laga yaabee galab inaad seexatay, indhahaas ku qabatay, 2 saacadood aad jiiftay, aad soo kacday. Laakiin nin baa diyaar u ah intaas yartaa oo aad hurday oo kale inuu ciyaar ku daawado oo 2,660,000 uu markaasi ka bixiyo. Laakiin haddana waxaa ku jira tigidkan waxyaalo dheeriya oo aad ku helayso daawashada ciyaarta oo keliya maahan. Afar qodob ayaa ku jirta oo ciyaarta lagu daawanayo. Laga yaaba inay kula tahay waali, laga yaaba inay kula tahay wax aan dhici karin, laakiin tan waa shay ka jirta. Ninkan tigidka iibsan doona waa nin Sacuudiga u dhashay. Tigidka waa la xaraashay, waxaa la yidhi lacagtiisu intaasa ka bilaabanaysa. Qofkii lacag bata ayaa tigidkan qaadan doona oo ciyaarta ku daawan doona. Weliba wuxuu heli doonaa afar qodob oo aan faahfaahin doono oo dheeraada. Waxaa kaloo jirta ujeeddo laga leeyahay lacagtan marka tigidka lagu iibiyo, taasna xagga dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Laakiin arrintu waxay tahay marka tigidkii waa laisku felisay, aniga intaas ku daraya, anaa intaas bixinaya. Adigu ugu dambayntii ninbaa wuxuu soo istaagay 2,660,000 ayaan diyaar lahay, oo weliba naqad ah, lacagtii oo kaash ah ayuu ninkan diyaar u yahay inuu bixiyo. Nin Sacuudiga u dhashay oo ganacsatada weeye. Haddaba tigidkan maxaa lagu heli doonaa weye su-aashu. Waxaa laga yaabaa inay kula noqoto wax iska ciyaar ciyaara. Afar qodob ayaa lagu heli doonaa. Waxaa la yiri ama Soomaalidu horey u tiri, wax nin la toosan ayaa nin tuur la leh. Ninka tigidkaas iibsan doona afar qodob ayuu ku iibsanayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay inuu la kulmo ciyaartoydan, afartan ciyaartoy waa Ronaldo, Messi, Neymar iyo Mbappe. Saddex qodob kale sii jirta marka. Qodobka labaad wuxuu yahay Kooxda guulaysata, ama PSG ha noqoto ama kooxda Sacuudiga ka socota ha noqotee, kooxdii guulaysata ayaa sawir la geli doontaa. Ma ciyaar ciyaarba $2,660,000 intaas in lagu bixinayo? Ka soco, way dhaci doontaa. Qodobka saddexaad uu heli doona waxay tahay habeenka ciyaartu ay dhacdo, maalinta ciyaartu ay dhacdo habeenkeeda xaflad baa la qaban doonaa, dabaaldega koobka lagu guulaystay ama ciyaartaas in lagu badiyey. Kadibna cashada ayaa lagugu martiqaadi doonaa oo cashadaas halkaas lagu cashayn doono ayaad imaan doontaa adigoo meeshaas ka cashayn doona. Qodob afraad baa jira marka oo kale oo muhiim ah. Ninka halkan ka muuqda waxaa la yidhahdaa magaciisa Turki Al Sheikh. Waa ninka dowladda Sacuudiga u qaabilsan barnaamijyada madadaalada. Wuxuu madax ka yahay hay'adda la yidhaahdo GEA. Waa hay'adda u qaabilsan dowladda Sacuudiga arrimaha madadaalada oo dhan. Ninkaas bal hadda u fiirso, ninkan kursiga uu ku fadhiyo agtiisaad fadhiisanaysaa baa la yidhi. Yacni VIP, qaybta garoonka ciyaarta laga daawanayo ee ninkan uu fadhiyo ayaad ag fadhiisan doontaa. Macnaheeda waxay tahay afartaas qodob ayaad ku heli doontaa lacagta tigidkan aad ku bixinayso, 2,660,000. Adigu ma ku bixin lahayd inaad Ronaldo Messi aragto, inaad sawir la gasho koox guulaysatay, inaad ciyaarta daawato, qaybta VIP da aad fadhiisato oo weliba ninkan aad hareer fadhiisato, iyo weliba inaad cashada kooxda iyo maamulka iyo madaxda halkaas iskugu imaan doonta habeenkaas aad la soo cashayso? Waxaa laga yaabaa subaxa dambe qoraxda markay soo baxdo $2,660,000 inaad ku bixisay saacado kooban. Haddaba waxaa jirta marka ujeeddo lacagtan laga leeyahay. Intaan idiin soo gudbin ciyaartan ay iskaga hor imaan doonaan Messi iyo Ronaldo, waa kulankii ugu horreeyey ee labada nin ay iskaga hor yimaadaan tan iyo wixii ka dambeeyey December 2020-kii, markaas oo ay u kala ciyaarayeen Barcelona iyo Juventus ciyaar ka tirsan Champions League. 3-0 Juventus ayaa ku badisay oo Ronaldo ayaa Messi ka badiyey. Laakiin isbeddel badan baa dhacay wixii xilligaasi ka dambeeyey oo waynu la soconnaa. Ronaldo Yuuradii baa laga qaaday, laakiin Messi Copa America ayuu ku guulaystay. Waxaan kaloo ognahay Ronaldo Tunisia jeegada ka qabatay koobka adduunka ee Qatar dhowaan kusoo idlaaday, laakiin Messi koobka adduunka ayuu ku guulaystay. Marka isbeddel badan ayaa dhacay. Ciyaartanna waa ciyaar aad iyo aad xiisa u leh. Waa tartanka Riyaad, koobka Riyaad la yiraahdo. Waxaa qaybta Sacuudiga ee ciyaartoydan laysku dardaray ee Al Nasr iyo weliba kooxda la yiraahdo Al Hilaal kabtan u noqon doona Ronaldo. Sida halkan ka muuqata, waxaa Ronaldo loo xirayaa calaamadii kabtanka. Waxaa u xiraya waa ninka la yiraahdo Turki Al Sheikh. Waa ninkan ka hadlaynay oo agtiis inaad fadhiisato ay ka mid tahay sababta tigid aad uga bixinayso 2,660,000 oo dollarka Maraykanka. Aan ku celiyay mar kale, $2,260,000. Waa hagaag. Laakiin waxaa jirta meel lacagtaas aad kaga qanci karto oo aad laga yaabo inaad farta dhexda uga qaniinaysay oo aad leedahay ninkaas lacagta wuu khasaaray, laakiin ugu yaraan lacagtaasi meel bay kasoo bixi doontaa. Waxaa la yidhi lacagta tigidkaasi lagu iibiyo ha noqoto 2,600,000, ama laga yaabay inuu soo baxo qof kale uu yidhaahdo anaa 3 milyan bixinaya, laga yaabe mid kale inuu yidhaahdo 4 milyan baan bixinaya si aan u arko Ronaldo iyo Messi. Waa tahay. Calaaya kulli xaal, lacagta tigidkaasi lagu gado waxaa la sheegay in lagu bixin doono arrimaha samafalka. Ugu yaraan meeshaas cayma ka jirta, sababtoo ah haddii tigidka lacagtaasi lagu iibiyey ama shakhsi iska qaadan lahaa ama la dhihi lahaa hay'addan u qaabilsan madadaalada Sacuudiga ayaa iska qaadanaysa, wax uun bay noqon lahayd. Laakiin hadda arrimahaas samafalka haddii lagu bixinayo, waxaa laga yaabaa dad xero qaxooti ku jiray, waxaa laga yaabaa dad baahi caafimaad ay haysay, waxaa laga yaabaa in ceelo lagu qodo, waxaa laga yaabaa arrimo waxbarasho in lagu hirgeliyo. Ugu dambayntii marka waxaa la leeyahay lacagtan waxay ku bixi doontaa howlaha samafalka. Tigidkaas lagu daawanaya ciyaarta 90-ka daqiiqa ah ee lagu iibinayo 2,660,000. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso horta tigidhada ciyaaraha lagu galo imisaa lagadaa. Horyaalka waddanka Ingiriiska ugu qaalisan, Premier League, kooxda tigidkeeda ugu qaalisan yahay markii hore waxay ahayd kooxda Arsenal, laakiin Tottenham kooxda la yiraahdo ee dariska ay yihiin, markii garoonka cusub ay dhisatay, tigidkeeda wuxuu noqday tigidka ugu qaalisan Premier League sanadkii oo dhan. Qofka tigidkaasi haysta waa sanadkii oo dhan inta horyaalka uu socdo waa $2,025. Waa hagaag, waynu arki doonaa gabagabada sheekadan meeshay ku dhammaato iyo lacagtan qofka bixin doona ee tigidkan 2,660,000 ka bixin doona. Laakiin su-aasha waxay tahay, adiga daawade, maxay kula tahay? Ma laga yaabaa inaad jeebka intaad gacanta geliso aad lacagta quri lahayd? Ra'yigaaga halkan hoose inugala wadaag qaybta commentiska. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.